Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay sababta muslimiinta waddanka Hindiya magacoodii ay u beddelayaan oo ay u qaadanayaan magacyada qowmiyadaha kale. Arrintaas iyo arrimo kale oo ku saabsan dhibka haysta muslimiinta waddanka Hindiya ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa toos qadka ugu jira. Maxamed, waa arrin dareen leh, qofka magaciisii wuu bedelayaa, gaar ahaan magacyadii muslimiinta ahaa. Maxay tahay sababtu?
Mawlid, waddanka Hindiya dadka qabta shaqooyinka guryaha laga qabto intooda badan waa dad muslimiina. Ilaa iyo 100kii sano ee ugu dambeysay, sagaalkii qof ee guryaha ka shaqeeyaba mid ayaa qowmiyad kale ka dhashay, 10kii qofba mid kale ayaa qowmiyad ka dhashay, sagaal qof waxay ka soo jeedaan dad muslimiina. Dadkaasi waxay dhibaato ku qabaan sidii ay shaqooyinkooda u ilaashan lahaayeen. Shaqooyinkana Hindiya, sidaad ogsoon tahay, waa la kala dhaxlaa. Haddii hooyada ay meel ka shaqayn jirtay, gabadheeday shaqada geynaysaa, gabadhaas ayaa shaqadii baranaysa, ayadaa dhexlaysa, gabadha gabadhay dhashaa dhexlaysa. Marka waalidiintii hore ayaa waxay dhiirigeliyeen markay arkeen qoqobka iyo cunsuriyadda muslimiinta lagula kacayo in ay magacyadooda ku beddeshaan magacyo Hinduwa, una labistaan sida Hinduuga, oo ay xirtaan dharka Hinduuga xirtaan oo caloosha bannaan tahay. Waxaana keenaya si ay dadkaani u noolaadaan oo ay u helaan lacag ay ku noolaadaan. Magaalada New Delhi oo ah caasimadda ayaa waxaa ku badan shaqaalaha muslimiinta ee guryaha ka shaqeeya. Cabasha hadda ka soo yeertay markii ay dad u ololeeya xuquuqda shaqaalaha ay ogaadeen dhibaatada jirta, waxaana weeye markii baaritaan loogu kuurgalay inay tahay wax caam ka ah waddanka Hindiya in dadka muslimiinta lagu dhibo shaqooyinka guryaha laga shaqeeyo, oo ay dhibaato weyn la kulmaan, aflagaado, iyagoo loo diido inay cunnada ku cunaan weelasha ay dadka u shaqeeyaan cunnada ku cunaan, in loo diido inay musqulooda isticmaalaan. Dhibaatooyin xoog leh ayaa haysta oo dad badan caloosha ka xumaysa.
Waa gartay, Maxamed, dhibaatadan waa dhibaato culus oo imika muuqata. Horeyna waxaan u ogeyn in gabdhaha muslimiinta dhibaato ay ka qabeen inay xirtaan xijaabkii ama ay qaataan xijaabka. Marka jaamacado badanna waan ogeyn oo dhibaato ay ka soo gaarta arrintan dadkii dhiganaya muslimiinta, gaar ahaan haweenka. Xaggee arrimahaas ku dambeeyeen?
Dadka muslimiinta Hindiya waxay dhib weyn ku qabaan xisbiga talada haya oo ay hadda u badan yihiin xildhibaanada Hinduuga. Xildhibaanada Hinduuga ah iyo dowladda uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha hadda taliya ayaa waxa ay taageerayaashooda ku hayaan dhibaatooyin dadka Hinduuga ah, oo waxaa dhacda in tallaabooyin siyaasadaysan oo dadkaas lagu qoqobayo ama lagu dhibaataynayo ama guryahooda dab la surayo ama shaqooyinka looga eryayo ayaa in muddo aba socotay. Waxaana muuqata in ay xadgudub ku tahay xuquuqdooda aas-aasiga ah ee waddanka Hindiya ay ku leeyihiin muwaadin ahaan. Waxaana marar badan ay ka cawdaan dadka muslimiinta ah Hindiya ku nool in loola dhaqmo inaysan ahayn muwaadiniin sax. Waxaasoo dhanna waxaa horseed ka ah xisbiga hadda talada haya oo ay Hinduuga u badan yihiin. Hinduugana waxaa weeye dadka ugu badan Hindiya ee lo'da caabuda. Muslimiinta waxaa kaloo lagu maagaa in lo'da Hindiya laga caabudo, muslimiintana waxaa lagu eedeeyaa inay lo'da qashaan. Arrintaasna xasaasiyad weyn ayay dhalisaa. Sidoo kale goobaha taariikhiga ah ee masaajidada waaweyn ee ku yaalaan waddanka Hindiya ee qadiimka ah ayaa Hinduuga waxay sheegtaan in halkaasi uu ahaan jiray macbudyada. Waxyaabo fara badan oo booga ah ayaa la damqiyaa, maadaama Hindiya ay muddo dheer dadka muslimiinta ka talinayeen. Boqortooyadii ugu dambeysay ee muslimiinta ah ee la oran jiray Mongoolka 350 sano ayay waddanka Hindiya ka talinaysay. Waxa ayaan darro ah dadka Hindiya maanta inay dhibaato weyn kala kulmayaan xukuumaddooda, iyaga oo aanan mararka qaarkood xataa loo diido inay isu diiwaangeliyaan inay codkooda dhibtaan.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan ognahay waddanka Hindiya inuu xiriir la leeyahay waddamo badan oo Islaam ah, gaar ahaan waddamada Bariga Dhexe oo Hindi badan ay ka shaqaystaan. Xiriirkan intaasi fac oo sano jiray, maxay waddamadan Carabta ama waddamada Islaamka awoodda leh arrintan ay uga gaabsanayaan oo dowladda Hindiya ay ugala hadli waayeen dhibaatadan lagu hayo dadka Muslimiinta?
Wax yar oo taariikh horta aan dib ku noqon. Waddankan Hindiya markii la sameeyey iyo waddanka Bakistan, Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh hal dal ayay ahaan jireen, hal dal bay ahaan jireen inta aynan xukuumadda Ingiriiska la wareegin maamulka dalkaasi. Waxaa dalkaasi gacanta ku hayn jiray imaarado iyo boqortooyooyin u badan Muslimiin. Markii uu Ingiriiska gacanta ku dhigay ayaa waxaa bilaabatay in rabshado badan ay ka dhaceen oo looga soo horjeeday waddanka Ingiriiska. Waddanka Ingiriiska markii uu go'aansaday inuu halkaasi ka tago ayaa waxaa dhacday in Hindiya iyo Pakistan aynan la arkay oo ahayd wax laga shaqeeyey in aynan isku noqon hal dowlad. Bakistan oo ay u badan yihiin dadka Muslimiinta ah waxaa la yidhi gobolkaas u guura. Dadkii Hinduuga ahaa ee gobollada hore ee Hindiya ee dalka Bakistan hadda lagu magacaabo ku noolaan waxay u soo wareegeen dhankan Hindiya. Kala guurkaas waxaa ku dhintay in ka badan dhowr milyan. Markii taa laga gudbo, waddanka Hindiya waxaa ku soo haray weli dad aan ka yareen 200 oo milyan oo Muslimiina oo diiday in ay guuraan oo joogay. Dadkaasi wixii ka horreeyey xukuumaddan Hinduuga inta ay xukunka qabsatay waxay ahayd dadku si nabada ayay waddanka Hindiya ugu noolaayeen, wax dhib oo weynna ma dhici jirin. 20kii sane ee ugu dambeeyey ayaa rabshadaha ku salaysan isir nacaybka iyo Muslim nacaybka ay soo baxeen. Taana waxaa hadda dardar gelisay xukuumaddan Hinduuga ah oo ay la wareegeen xisbigan hadda talada la wareegay Hinduuga ah ayaa dhibaato weyn ku haya sida ay ku andacoonayaan Muslimiinta. Xataa waxaa loo diiday xataa waqtiga doorashooyinka inay isdiiwaan geliyaan. Marka intaa laga gudbo, Hindiya dadkooda iyo dadka Bakistan waxay aad uga shaqaystaan dalalka Bariga Dhexe, wax dhibaato ana kuma qabaan. Laakiin Muslimiinta Hindiya waxaa dhacda in dhibaatadooda ay joogto tahay, dhibaatadoodana ay ayaga ku kooban tahay. Hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka Muslimiinta ah inta badan kama hadlaan. Si diblomaasiyadeed in ay ula kulmaan Hindiya mooyaane, wax furan oo ay ka sheegaan lama arko. Waxaana hadda arrintan soo saaray waxa weeye dadka u ololeeya xuquuqda shaqaalaha oo baaritaan sameynayay ayaa ogaaday. Laakiin waddanka Hindiya dhibaato weyn ayaa dadka Muslimiinta ku qabaan ilaa iyo in muddo ah. Waxaana muuqata xataa ma aha keliya dadka xamaalatada ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya, dadka ganacsatada Muslimiinta Hindiya 80% waxay ka shaqaystaan shaqooyinka gaarka ah oo xagga farsamada ah, xagga guryaha ah, xagga dhismaha ah. Mar kastana waxay la kulmaan qoqob iyo dhibaato aad moodo inay xukuumadda ay iska indhatirayso dhibaatada dadkaasi loo geysanayo oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka oo in ka badan 1000 sano ka mid ahaa bulsho weynta Hindiya.